Magaalada Kismaayo lagu doortay saddex ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland. Saddexdan kursi ayaana kala ah Hob 132, Hob 092, Hob 023. Cadar Xareed Jibriil ayaana ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay Hob 132 kadib markii ay tanaasushay Ifraax Cabdiqani Yuusuf oo kula tartamaysa kursiga, kadib markii ay ergada Hob 132 ay qaab gacantaaga ugu coday xildhibaan Cadar Xareed Jibriil. Kursiga labaad ee Hob 092 ayaa waxaa ku wada tartamay musharax Cabdulaahi Aadan Ibraahim iyo musharax Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Musharax xildhibaan Cabdulaahi Aadan Ibraahim ayaana ka tanaasulay tartanka doorashada, iyada oo musharax xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi loo qaaday codka kalsoonida ee ergada. Dhammaan ergada oo ahayd 101 ayaana cod gacantaaga ugu codaysay. Kursiga saddexaad ee Hob 023 ayaa waxaa ku wada tartamay musharax Sahre Cabdi Cilmi iyo musharax Nasre Mahdi Caraale. Musharax xildhibaan Sahre Cabdi Cilmi ayaana ka tanaasushay tartanka doorashada, iyada oona musharax xildhibaan Nasro Mahdi Caraale loo qaaday codka kalsoonida ee ergada oo ahayd 100 ergo, iyada oona cod gacantaag ah loogu codeeyay, waxaana ka aamusay hal ergo. Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Jubbaland, Dr. Siyaad Maxamed Mursal, ayaana ugu dambeyntii ku dhawaaqay natiijada doorashada ee maanta ka dhacday magaalada Kismaayo.
Sida ay u socdeenna waa wada daawanaynay. Waxaa loogu kala guulaystay kursiga 23, 023 ama Hob 023, waxaa ku guulaysatay Nasra Mahdi Caraale. Kursiga Hob 092 waxaa ku guulaystay Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Kursiga 132 waxaa ku guulaysatay Cadar Xareed Jibriil. Saddexdaa xildhibaan hambalyaan leenahay. Doorashadeennii maanta iyo hoos socotay saasay noogu gabagabowday. Aad baad u mahadsan tihiin. Now we have finalized the three seats that have been contested here today. The session is closed. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Galad Maxamed Warsame, warbaahinta Som News, magaalada Kismaayo.